Wadayaal, soo dhawaada. Waa isku filan oo idinle maalin wanaagsan. Barnaamijka Xulashada Daljir oo soo geli doona 1da duhurnimo, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid a: magaalada Boosaaso xaalkeeda ayaa maanta degan kadib maalmo cabsiya oo soo wajahay bulshada ku nool xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Degada Garacad ma kusoo xidhan doonaan maraakiib kale, maadaama maalinimadii shalay ahayd uu kusoo xidhay halkaasi markabkii ugu horreeyey? Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku baaqay in la hakiyo doorashada golaha shacabka ee hadda ka socota Soomaaliya. Wararka Soomaaliya ka baxsan aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidanka Kenya oo soo bandhigay nin ay sheegeen inuu dalkaasi ka geystay weeraro argagixiso. Qodobadaas iyo weliba xubintii ciyaaraha oo aan ka maqnayn hamoogaan 1da duhurnimo iyo anoo idinla socodsiiya barnaamijka Xulashada Daljir. Dhinaca farsamada waa Xasan Haykal.